Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo Maxaad u soo joogtay. Halkani waa raadiyo hadduu ku anfacana qaada, hadduu ku anficina ka tag. Halkani waa raadiyo xor iyo xalaal. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkan waxaan rabaa inaan ka run sheego, mahadsanidna idhaahdo Axmed Maxamed Islaam, kaas oo gartay wixii uu garan waayey 70 jirka talada xun ee ku qamaaray dhalinyaro la soo koriyey, hooyooyin aabbo soo koriyeen, waqti la geliyey, la maalgeliyey, dadkoodu ay jeclaayeen, halka uu ilmihiisa uu darajooyin iyo haddii Ilaahay kuroon yahay u xiraayo, halka ilmihiisa uu darajooyin iyo u xirayo haddii Ilaahay kuroon yahay dhaqaale, halka ay gabdhihiisa iyo xaasaskiisu ay yihiin boqorro, halka uu qaraabadiisa ka dhigay kuwa taliya oo digta oo been sheega, halka uu asagu uu ka dhigtay afhayeen Xasan Shiikhi shalay dastuurka dhihi jira, laakiin 3 sano aamusan, dastuurka aan shacabka badbaadinayn, dastuurka masaakiinta barakicinaya, dastuurka halka beel lagu qaadayo, dastuurka aan Hargeysa ka shaqayn, dastuurka aan Ceel Dheer ka shaqayn, dastuurka aan Kaaraan ka shaqayn, dastuurka aan Miranaayo ka shaqayn, dastuurka aan ka shaqayn Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, dastuurka aan ka shaqaynin xuquuqda qofka Soomaaliga, dastuurkii xukumay Qalbi Dhagax ayaa maanta xukumaya Axmed Madoobe. Shalay wasiirka warfaafinta u ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Xamar lagu qarxiyey, Yariisow, ta public la soo istaagay: "Anigoo ah wasiirka warfaafinta, waxaan argagixiso ku xukunnay haddaan nahay golaha wasiirada inay ONLF tahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna og yahay bahalkii de isteeso." Maanta waxaa soo fadhiistay public Alcadaala: "Haddaan nahay golaha wasiirada, waxaan argagixiso ku xukunnay Axmed Madoobe." Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay dembi la kala gelayo oo public yaalla. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga marag furo, aan idhaahdo Axmed Madoobe aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka kuwa la dulmiyey, anoo ku hadlaya afka kuwaan xildhibaanka lahayn, anoo ku hadlaya afka ciyaalka hooyooyinka iyo aabbayaalkood ay sida adag u koriyeen. Waxaa tahay aabbo Soomaaliyeed, waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin garanaya dadka Soomaliyeed macnihi ku fadhiyaan, waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay nin argixisada la dirira, waxaa tahay madaxweyne la doortay. Insha Allahu hawadan uga qayb geli doonaa caleemasaarkaaga. Kaasi waa Axmed Madoobe iyo anoo afkaygu ku bayaaminaya, ku ballaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Xamse iyo tiimkaas jecel yahay, aniga tiimka aan la jiro waa tiimka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta iyo waxwada yeelashada mar kasta dadka ogol ayaan la jiraa. Waxaan kasoo horjeedaa isku dulnoolaashaha, waxaan kasoo horjeedaa khayaaliga iyo beenta, waxaan kasoo horjeedaa in la ii tumo muusig la yidhaahdo "Jamaalow, Daarood waa cadow." Okay, Daarood waa cadow. Aniga Daarood maxay ii dhibeen? Maxay ii dhibeen Daarood? Aniga banooniyay ila dheeleen, banooniyaan la dheeli. Aniga Daarood ma isku calaf baan nahay? Maya. Xaggee maantay Habargedir joogtaa? Qabiilka koowaad, qabiilka labaad, qabiilka saddexaad, qabiilka afraad, shanaad, xataa lixaadii Hawiye ka gashay. Soomaaliya waxaan ka galnay 12aad, 13aad. Baadcaddaa naga miisaan badan, Xawaadlaa naga miisaan badan, Murusadaa naga miisaan badan. Abgaal iska dhaaf warkiisa, ma jeerteen ma gaarno, Ogaadeen ma gaarno, Dhulbahanta ma gaarno. Meeshaas waxaana gaarsiiyey waxa aan ka wada hadlayno maahan sida loo tukado, sida loo ganacsado, xajka si loo aado maahan. Waxaan ka hadlaynaa matalaadda ummadeed, ummadda ooyeysa. Oo haddana maxaan ahay? Qabiilka keliyahoo cashuur bixiyaha number one, meel kale cashuur aan geynin. Haddana waxaan ahaa ninka sababta u ahaa, qabiilka sababta u ahaa in Abgaal markasta ay madaxweyne noqdaan. Waxaasoo dhan waa la arki waayey. Maantay waxay soo qorayaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa: "Axmed Madoobe kabaha ha loo tirtiro, hana la dhunkado." Doqontu dharbaaxay taqaanaa, doqontu walaalnimo ma taqaano, doqontu tale ma astaahisho, doqontu ma taqaano.
Ninkaa walaalkaa ah waa kuu jilicsanya, ma garanayso. Duqunta ilya baar inaad gooshidmaha kaama istaagayso. Waxaan arkayay rag Habargidir u badan oo taagan meeshii la dhijeeday kalluunka: "Madaxweynowna soo fiiri, madaxweynowna soo fiiri." Aad baan uga xumahay. Maalin cad nin kugu dhacay, habeen madow ku soo weeraray, barqadii ku burburiyey, niman cayr u badan inta public soo istaagaan oo Habargidira "Madaxweynowna soo fiiri." Walaalayaalow, annakana caayay nagu tahay, adinkana ceebay idinku tahay, mayd garaacay idinku tahay, taariikh xunay idinku tahay. Nin maalin cad ku dardaray oo anqow kaa jebiyey oo dugsiyo iskoolba kaa burburiyey kuma naxariisanayo. Aan iska daynoon ka quusanno odagan mahligaa doqonka, aan ka quusanno, aan ku quusanno kuwii dabdamiska uu halka sana ballaminayey, aan ku quusanno kuwuu damaanya ka kiciyey uu Abgaalka ku wareejiyey, aan ku quusanno wasaaradihii haddii Ilaahay ku roon yahay batrool, wakaaladii filimada iyo dhulkii Xamarweyne ku yaallay siduu u siiyey Wacaysle u siiyey. Aan ku quusanno siduu noogu ixtiraamay inuu dhaho safaarad Talyaani Jina idin geynaynaa, laakiin Indonesia uu noogu bedelay gabadhii Dhulbahante oo uu qabay ninkii la dhihi jiray Jamaalna uu meesha u geeyey. Aan ku quusanno odawaagii dilaayey soo u jeclaaday. Aan ku quusanno intii u darneed oo kamasta ka garaacaysa Calixooshkii ugu adkaa ee ahaa la taliyaalkii Farmaajo soo xilka ugu magacaabay. Aan ku quusanno kuwii ag taagnaa suu isugu garaacay. Ogaada, dowladnimadu nacamlayn maahan, waa wax iska dhicin. Karaamadaadu waxay ku jirtaa taxta dilaalu suyuuf. Karaamadaadu waxay ku jirtaa maya walaalow, haddaad darsatay iidar. Sidaa awgeed Axmed Madoobe marka hore waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlayo afka beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir ee magaca iyo maqaamka iyo taariikhda laheyd, waa kaaga mahad celinaynaa, Axmed Madoobow, sida wanaagsan ee ula dhaqantay wiilashaa Soomaaliyeed ee anigu xildhibaankooda aan ahay, wiilashaa Soomaaliyeed ee aan senatarka lahayn. Saddex 70 jir waa talaxume Xasan Sheekh, waa talaxume Cabdi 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 odaga leeyaho Isaaq, waa talaxume Aadan Madoobe. Saddex talaxume, saddex 70 jir oo ilmahoodu ay jaamacadaha adduunka dhigtaan, saddex talaxume oo ilmahooda ay adduunka jaamacadaha ugu sarreeya dhigtaan, saddex talaxume, saddex 70 jir akhlaaqiyan, aadaab, naxariis intuba ay ka maqan tahay, saddex 70 jir oo wadaniyadda noo jili jiray. Odagan Cabdi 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 la yidhaahdo oo Isaaq oo Habar Awaloo jooga aqalka sare, asaga iyo oday kaleo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa hadda ka hor noo jilay wadaniyad. Xalana meesha la yidhaahdo gaalaa fadhisa, anigu dalkan joogi jiray. Waa kaadir Siyaad Barre muusigu u tumi jiray, towradda tan barakaysan u qaadi jiray. Markaasi caadi Allah, odayaalka labada odaya wadani hadday naga dhintaan, Farmaajo markuu yimid dabaday u dheereeyeen. Hadda waxaa Muqdisho ka dhacaa danka male, naftiisu u caroodaa. Xilligii hore ee dowladdii Farmaajo la ridayay xataa waxbaa jiray. Sidaa awgeed lama dhihi karo waxbaa ka qaldamay. Saddex 80 jir waayo, 75 jiro, 80 jiro waay. Saddex 80 jira waxay isla garteen in maantay Soomaaliya waxay ku burburtay ayagoo u jeeda inay ansixiyaan dastuurna leeyahay magaalo lagu duulo, shacabkan la barakicinana ayka qabiilkooda maaha. Wasiirka fiqiga u ah kuwa haddii Ilaahay guroon yahay Sacadu waxay u haystaan wasiir fiqi inuu kursiga Sacad leeyahay. Biri markii cayr qabto ama cid kala qabato, maxaa laleeyahay? Ila kursigan waa wada leenahay, miyaad ugu matashay? Ma jacayl lagu jecel yaho ragga aa ka dheertoo ka murqa weyntaha fiqiga lagu magacaabay? Shalay yaa joogay, wareegto waay kursigan beelaa iskale, miyaa ugu matashay? Maya. Maadaama aadan ugu matelin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dulmigaas aad ka gashay ummaddaas iyo xildhibaanada maanta jira ee arrinkaa garan waayey, Habargidir ee ka aamusay, Ilaahay waxaan ka bariyey in dadkooduna ku ciqaabaan adduunka, Ilaahayna su'aalo yowma alqiyaamo, maadaama mas-uuliyad ay qaadeen. Waxaan rabaa mar kasta madaxda jirta waxay ku dabeecad tahay, haddaad u baahan tahay kuwii adduunka soo maray ee kibirka badnaa ee qooqay sida Fircoon oo kale. Fircoon waxuu lahaa: "Waxba idinma jeedo, maa uriidu ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad." Waxaan arka maa, wax kale ma jiraan, waddada saxdaa anaa idin hay. Xasanaa noo sheegaya. Hamaan oo ra-iisul wasaarihiisa ahna wuxuu leeyahay: "Ii dhis waddo aan cirku ku arko." Waa beentaa dhihi maaye, Ilaaha nimateed dhihi maaye, waayahow leeyahay, waa u camira.
Waa Xamsi, maba la hadlaayaba. Raaskambooni dad ma la gey karaa? Meel nabada ma tahay? Ilmahan ma laga naxayaa? Xaggee loo socdaa? Kismaaye ma la gaara? Ma dhahayo. Markuu dhaho waddan noo samey cirka aan ku gaarno, haye madaxweyne, waa dhisa hawleey. Tujaarta oo Qaaruun ah oo ulul cusbadulquwa ay qaadayeenna waa kuwa dadka masaakiinta guryaha ka gadanayo, lacag dayna ma ku siinahay leeyihiin. Waxaa ku xigta innaka la min almuqarabiin, kuwa la yidhaahdo oo ah kuwa Fircoon uu yidhi haddaan guulaysano waxaa tihiin la min almuqarabiin. Waa Cali Wajiis, waa Xasan Sheekha meesha jooga, waa walaalkeen Mahad Salaad, waa Odowaa, waa kuwa lamidka. Innaka la min almuqarabiin, adinka muqarabiintaa tihiin. Yaa mar kasta dulmanaa? Kuwa mu'miniin oo masaakiina oo kuwa meeshaas la geeyo kalaha dulmanaa. Mar kasta caalamka saas waaye. Mar kastuu jiro madaxweynea jooga dhahaya aniga waxaan ahayn oo wax arki kara male, anigaa u saxsan, wax walba ii ansixiya. Ra-iisul wasaaraa jooga Hamaan oo kalaa, saxaa tahay, waa quman tahay, dadka waa noolaysaa, waa dishaa iska leeyahay. Waxaa ku xiga kuwa laleeyahay markaa guulaysatid maxaa tihiin? Kuwa noo soo dhawaa tihiin, noo soo dhawaada. Madaxweynuhu waa quman yahay, warqadaana ku qoran yahay, waa guulaystay Axmed Madoobe, waa in qori meesha looga qaada. Waa oday Abgaalo meel fadhiya, mid kala dhaha lasoo qabto. Alcadaala ka dabaqaylinaya waa lamin almuqarabiinta, waa saaxiriintii Fircoon u joogtay iyo General Assemblyga u joogay iyo golaha fulintiisa waay. Waa noocaas, weligood isma qabtaan. Hadduu Fircoon u jabo, markii Qaaruun godka ku dhacana waxay lahayn laa ilaaha ila Allah, weylaka ilaahu rabbi raxma weynaka. Haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan ahleen kuwa khasaaray. Tibi kale saas waay. Kuwii Saad Barre la joogo waa inkirayeen khawaarijta. Maalinkii Xamar Amxaari soo gelaysa dadku gari wada lahaayeen, subaxiina ma hal qof gar lama lahayn. Waa dhaqanka noocaasa oo munaafiqiinta ayaa Soomaaliya dishay, waxaana sabab u ah madaxdaa jecel munaafiqnimada. Maanta waxaan ka badbaadnay Xasan Sheekh Maxamuud cantarbaqashkiisii masaajidka uu la soo istaagi lahaa. Ilaahay ayaa noo jebiyey. Haddaba intaas waxaan uga gudbayaa ammaanta iyo dhaqan xumada dictatorka iyo ammaanta aan usoo jeedinayo mudane Maxamed Axmed Islaam Mujaahid. Guuleyso, weliga hajabin inta doqontu joogto. Aan usoo noqdo ujeeddada laga lahaa. Maxay ahayd in ciidanka meesha la geeyo? Kow, in Habargeerta Muqdisho joogta inta hartay la barakiciyo. Saan u duufaaya damo dadkana saasaan u dilaa, saan u duufaaya damo in la handado, Qoorqoor in loogu sheekeeyo mujeedaa. Haa, awal maa dadku raba jireen? Maya, iska jir, cid ku rabta ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka la leeyahay ma aragtaa ninkii la dhihi jiray maamul goboleedaan lagu cabsiiyo. Ujeeddada dhanoo lahaana in dhulkan la gato, carwadii Taleex oo la iibiyey dhammaanteed, lacagtii waxay ku baxday meeshii Raaskamboni ku baxday. Ilaahay cadaalad waaye. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi, dhulka isku kibriyeen waana xumaani faleen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi fahal yunduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka ma weynaa socon, ma weydna arkin wixii ku dhacay, ma weydna arkin waxa ku dhacay haddii Ilaahay ku royahay Suudaan, ma weydna arkin waxa ku dhacay Siyaad Barre, ma weydna arkin waxa ku dhacay Khadaafi, ma weydna arkin kuwa iskabriye waxa ku dhacay, ma weydna arkin Fircawn waxa ku dhacay, ma weydnaan ogo adduunka in leey, ma weydnaan ogeyn in laisjarabayo, ma weydna ogeyn waxaasoo dhan. Markaad akhrisatid waad fahmaysaa waxaad samaynaysid. Cali Wajiis maanta haddii Xasan Sheekh laga adkaado wuxuu leeyahay wuu qaldanaa Xasankan, saasuu leeyahay wuu qaldanaa. Shalay kuwii ka daba qeelinaya Axmedow maanta waa la qurxoon yahay. Axmedow xafladaadan kasoo qaybgelina, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda aniga aan ka hadlaayo oo miiska saaran oo la suqaaraya Isaaq maahan, Ogaadeen maaha, Majeerteen maahan, Abgaal maahan, Raxanweyn maahan, only waa Habargidir. Qabiilkaas oo ah qabiil gar iyo gardarraba in la dulmiyo la rabo, qabiil xeelkiisa la qeybiyo, qabiil minority laga dhigay, qabiil qadka laga saarayo. Sidaa awgeed ninka khadka iga saaraya, qof walba oo kasoo horjeeda, ana uxibuk, walaalkay waay. Majeerteena walaalahay ah, haddii Ilaahay kuri Ogaadanaya walaalahay ah, haddii Ilaahay kuroon yahay ciddii kale kusoo biirta walaalahay ah, ciddii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalna walaalahaya, haddii Ilaahay kuroon yahay xataa Eritrea Ismaaciil Cumar Geelle hadday la dagaalayaan qaraabaan nahay. Oo maxaan qaraabo ku nahay? Waxaan qaraabo ku nahay hoggaankaygii igu xumaaday, kuwii idifaaci leh ayaa doqon noqday, oday masiibaha helay, rag iyo dumarba victim ay noqdeen dadkayga kuwa hadda jooga. Dhaqanka victimka haddaa u baahan tahay iyo dhaqanka liita waxa waaye faraska iyo dameerku waxay iska dhalaan baqal. Baqalku xanuunka hay ma sheegan karo. Habargeedu waxay sheegan la'dahay kuwa hadda joogaa inay dhahaan War Isaaqa Hargeysa jooga, Muqdisho intuu ku taallo dhul dowladada ku taallay Isaaqaa degay. Boosaaso iyo Garoway, Gaalkacyo sidoo kale ciddii laheedaa degtay. Kaaraan Abgaalaa degay, waana qaateen dhulkii dowladda. Aniga canshuuraad iga qaadaa, waxba ima siisid. Dhul ma aadan weyn, dhulkan igu dul iibsanaysa, dadkayga aad baabi'inaysid. Ima qabata, anaa matala qabkooda, milyan litar dhiigaan geliyey. Sumcad iyo karaamay lahayeen, ma doonayay in hoos loo dhigo. Ooyintooda sax ma ahan, annakaa matelna waa dhihi waayeen kuwa jooga. Sidaa awgeed cid kasta oo kibirkaas ayadaa meesha la iga samaynayo la dagaalaysa waa walaalkay. Gabayyo dhoodaan ayaa xilli la jeclaa, xilligii Siyaad Barre u joogay. Calooshaan kuugu qaadnay cudurku googooye. Fiiri, ogaadana dhalay waa habaarayay, dadaa ku raaxaysanaya Hawiya iyo Habargidira. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inaan helno ummad u fikiraysa siday u fikiraan Isaaqa, siday u fikiraan Majeerteenka, Dhulbaantaha, Daaroodkan iyo xataa Raxweynta maanta joogta. Very active waaye. Habargirta maanta joogta wada handicap waaye, maba hadlayaanba. Anayba qaar ugu dhegan yihiin: "War maxaa u hadlaysaa? War waa la xisaabtamaa, waa la xisaabtamaa, meeshaan kasoo dhacnaan diidanahay, waa la xisaabtamaa." Nin hadda ka hor Habarajiya ayaa la qayilay Canada, niman Isaaqa. Isaaqa waa iska xarfaan Dacar Buloq marka xagga kasoo galnay oo dee dagaalkii aan ku jirnay oo kii xagga beenay wada sheegaya, dagaal naguma jirin, SNM waay kulligood. Soo wala qaylayo, ariyaa cayr xaa ka dhahdeen dee manakaa naqaanba. Markaasuu yiri: "Waa aqoonaysaan, qasaba u aqoonaysaan sheekada uga dee noo sheegtay." Anoo kula haddaada la joogo oo ari badan leh oo 300 oo neef oo barwaaqo la joogo, arigu barqa dharag yahay, arigii inta barqadii ka dhargeen cawskii fariisteen, markaasay raamsi bilaabeen. Ari walbaa taqsiinuu la soo baxay, asaana inta hor fariistaan rubac jaada iyo soo qaatay aan ku bilaabay. Markaasaa isla cun arda miya anigaa sida ariga noocaysa aswey. Marka anugu ma Dacar Bulqan ka dagaalay? Sheekada noo dhexda noo dhiga ama taydana dhegeysta, tiinna waa dhegeysana, beena aniga noo sheegaysa, adiga maa meel ka dagaalay? Waxaan ka hadlaa aniga marka Soomaaliyaa shirtay, Habargeedu waa dhex socotay, ha iyo maya ma lahayn. Soomaaliyaa ka shiraysa mustaqbalkeeda, Habargeedu waa dhex socota, ha iyo maya ma lahayn. Soomaaliya oo dhanaa canshuurtii diiday, Habargeed canshuurta waa bixinaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa nin walba ciidan gaar yeeshay, Habargeed ciidankeeda waa la kala dirayay. Soomaaliya oo dhan ayaa wax difaaca helay, Habargeed gabadheeda waa oynaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa ninba wixii uu markii la kala tegay, dalku kala tegay, wixii uu lahaa oo ku xisaabtay. Habargeed laba degmaysay maraysaa, xilalka waa kasii dhacaysaa, sumcadda waa kasii dhacaysaa, maamul goboleedkeeda bambow ka dhiga Xasan meel yaalla in la isku dirow rabaa. Waxaasoo dhan marka la isku daro, intaas Habargeerta fahmi weysay, dameer iyo farasaa laga kala dhalay, baqallo waay. Sidaa awgeed aniga baqal lama hadlayo, waxaan rabaa inaan helo faras faras dhalay oo sida Isaaq iyo Majeerteenka u xisaabtama, faras faras dhalay oo u xisaabtama sida Daaroodka iyo Raxanweynta iyo Soomaalida kale u xisaabtamayso, sida Dirta xataa u xisaabtamayo. Faras faras dhalaan rabaa oo xataa sida Xawaadlaha u hadlayo. Ha dameerkan xataa haddii Ilaahay guroo yahay Kaaraan jooga waa xisaabtama, maaq maaq u leeyahay, mid laba dameer iska dhashay, astaqfirullah alcadiim, xaalna maka dhiibin, qaata sidina ku qaata. Laakiin annaga dhibaataa nagu dhacday, qolo gunaha noo talisay, tijaar alxarbiya, annaka ciil noo qabta, annakana baabi'inaysa. Habargeeda markay dhimataa noolaanaysana lagu yiri. Aad ayay u xun yihiin, waa kuwii Siyaad Barre la shaqeynayo kale. Aan usoo noqda marka ujeeddada hadda shirkii Turkiga ka dhacay, nuxurkiisu muxuu ahaa? Axmed Madoobe arrin waa iga fakaday. Etoobiya waxaa idinka rabaa wax kasta waa idin saxiixaha, Lafta Gareen faraha hala soo gelina, ii daaya aan jajabsadhe. Lafta Gareenna xogtaas waa hayaa. Shirka waxaa la isugu soo noqonayaa Febraayo, waa loo soo dusiyey warkaas Lafta Gareen intaan Febraayo la gaarin in Lafta Gareen doorasho ou qabsado. Waa og yihiin, waa update, waa ka warqabaan. Itoobiyana ma diidana, laakiin Lafta Gareena laga rabaa inuu ogaado. Maanta waa December dhowr iyo tobana la joogaa. Febraayo marka la gaaro, heshiiskaas lagu socdo ka hor, waxaa la rabaa in lagu kala baxo Lafta Gareen in la cuno. Waana ogyahay Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno: Lafta Gareenow, adigay kuu taallaa, ama istaagi hama istaagin, aniga daadkaa isita wax ku faayo uma naxaayo, ciddii Xasan iska dhaceena qaraabaan nahay. Waxaan rabaa sidoo kale Lafta Gareen inaan ku sheego, waxaa jirta kudlad xoog leh oo jaalla Habargidira oo reer Galmuduga oo ilaa bisha soo socota meel fiican ka buskicin doonta, miisaan iyo magacna keeni doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna Masaajidaa tiriya mawlac inuu ku istaaga xataa u diidi doonta. Ilaahu soo dedeji, waan rajaynaynaa. Balse waxaan rabaa, shirkii Turkiga ka dhacay wuxuu ku saabsanaa Axmed Madoobe waa idin dayni, mugaan ma idinku haysdee, Lafta Garan ii daaya aan jajabsadee. Itoobiyaankuna waa xarfaan areeja bardatabarjagalgalle iska fiiri hadde ilaa Febraayo isku soo noqonaa. Wax miiska saaran waa adiga, Lafta Gareenow, ama baxso ama joog, adigay ku taallaa. Dadka Habargeedoo Muqdisho joogana waxaan rabaa inaan dhaho, nin fulaya oo doqon ahaa oo naagtu ka adkayd ayaa habeen waa guranaaye hashii uleeyey babdhe babdhe, markaasi naagtia ka baxsatay. Warnimo caawa wallahi adiga xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay Raas Gambooni ciidan ka soo baxa inuusan meeshaan imaanayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in dadka Muqdisho Habargedirta si fiican loo sii burburiyo, guryaha lagala baxo, la dhibaateeyo, maamulkooda madax furasho loo haysto, ayaka xilka laga sii qaado, hoos loo sii dhigo. Madaxweynuhu waa xanaaqay, madaxweynuhu waa orday, waa miskiinkii miskiinku dhalay oo haddii Ilaahay kuroya hotel Maa'ido ku xirnaa. Waa miskiinkii miskiinku dhalay oo taliya shub uu xabadaynayay. Waxaas dowladnimadaa lagu samayn karaa. Dowladnimada aan fahamno. Waxaan kaa rabaa walaalow, haddii aad Fiqi taageersan tahay, kursiga Fiqi ma lahan, waa wada leenahay. Walaalow, waxaan kaa rabaa, haddaad taageersan tahay Yabo, kursiga Yabaho male, waa wada leenahay. Imatel oo isheego, haddaada isheeganin igu raac, waana la dulmiyey, in dulmigaan iska qaadno. Taas ayada waa mustaqbalka iyo sharafka beesha Habargidir. Maxaa yeelay dowladdii Farmaajo iyadoo meel kasta ceer og joogo ayaan waxaan u doodaynay oon difaacaynay danaha guud oo Habargidirta. Ha ka hoos dhicin, hana aaminin in qole Habargidir laga tegi kara ay jirto. Cid laga tegi kara male, dhammaanteen waa isla guulaysan karna ama waa wada ku fikirnaa. Ha aaminin in aad derbi ku gabatid, hadhowna ma lagaa yeelayo. Hadda haddaa aamustid, hadhow ma lagaa yeelayo inaad nin dhashay ahayd. Haddaa lagaa rabaa inaad dadka u hadashid, dhibkooda ka hadashid, deegaankooda ka hadashid, mustaqbalkooda ka hadashid, maamulkooda la isbaareeye aa ka hadashid. Xasan wuxuu taagan yahay Galmudug ama ha la isku dilo ama ha la isku dilo oo ha taagnaato, say u taagan tahay ha la isku dilo, hore iyo gadaal uma ogoli, ha iska taagnaato barteeda, waa ha la isku dilo. Intaas haddaa fahmi weysid, dee damariya farasaa iska kaa dhalay, baqal baa tahay, baqalkuna ma garanay xanuunka haya. Fadlan sida si bini aadamku u fikiraan oo saxda aan u fikirno. Sida bini aadamka saxda u fikirto waxay tahay, Abgaal hadduu hal koomba darsado, koombaan darsado, hadduu safiir qaato, safiir aan qaato, aan wada oomanano ama aan wada quudano. Hiraab, hiraabku badar ma joogo caawa. Hiraab yaa iga garanaya? $5 yaa iga siisana? Hiraab, hiraab oo dhan $5 iga siiso. Hiraab waan jeclahay, $5 ma isiinay. Hiraabaan u duceyna hadda, Hiraabow guulayso, Hiraabow guulayso. $10 iisoo dira, ima siinaysaa. Sidaa awgeed wax aan $5 aanan ku helayn ilaalintiisa ma rabo. Dadka Muqdisho iyo qabuuraha laga faagay, cudurrada laga qaaday, haddii loo qiimeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo moralka iyo wareerka laga qaaday iyo cudurka laga qaaday, haddii la qiimeeyo, madaxweyne Soomaaliya iska dhaafay, asagaa heeg laga dacwey lahaa. Dadka masaakiinta ee dugsiyada iyo iskoolaadka dhistay ee canshuurta laga qaado ee magaalada Muqdisho lagu joogo, magaalada Muqdisho dadka lagu joogay ayaa waaya dadkan la dhibaataynayo. Isir ahaanuu u necab yahay ee waa dadka dowladdu ay ku nooshahay. Sidaa awgeed dadkanagu inay noqdaan kuwo ooya historiga sidaa u gasha, qof difaacana la waayo, waxay igu kaliftay in aan taageero cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda bahaahinka, dowladda doqonta, dowladda kuwa challenge-ga Habargidir kula jira, dowladda ay difaacayaan Abgaal keliya, dowladda ay calafkeedii iyo cunadeedii hal beel isku darsadeen, dowladda kuwa cunada jecel ay haystaan, laakiin aan cibaadada, aan cududa iyo difaaca iyo aragtida lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Habargidir, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dhinac u istaaga, fikira, tashada, ogaadana cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud inaynan lahayn. Walaalayaal, ogaada, Majeerteen weligiis kuma soo weerari karo ilaa nin Hawiya inuu la socdo. Mareexaanu kuma soo weerari karo ilaa nin Hawiya inuu hor socdo. Adiga la soco, maxaa u sugaysaa inuu kala soo raaco? Adaaba la degani, adiga la heshii. Haddii aan dowlad Soomaaliyeed rabno, Majeerteen lagama maarmaayo, Ogaadeen lagama maarmaayo, Daarood lagama maarmaayo, Raxaween lagama maarmaayo. Dowladda Soomaaliyeed Abgaal maahan. Maalin kasta inay ayagu qaataan oy kibir ka qaadaanna maahan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Lafta Gareenow, heshiiska Turkigu wuxuu ku saabsanaa adiga oo madaxaaga la isku haystay. Adigaa laga rabaa ama ka kac ama ha ka kicin. Aniga gaarigayga waa gadoomay, Insha Allahu waa toosin doonaa. Laandheerasaana u maqan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gruubka Habargelinta is abaabulayan. Waxaan rabaa inaan dhaho kakaca meesha. Daaroodkana waxaan rabaa inaan u hambaliyo, idhaahdo waa guulaysateen, waxaadna iska diideen wixii ay iska diideen Hawiyihi Siyaad Barre la diriiray, oo waxay ula diriireen taa Muqdishoaan kaaga soo duulayaa, dhulkaagana waa kugu haysanayaa, dadkaagana saan rabaan ka yeelayaa, doqonteydaan kuu isticmaalayaa. Hawiyii wuu iska diiday, Siyaad Barrena waa iska dhiciyey. Adinkana waxaan iska diidnay qaata idan dhihi mayno. This is waxaa la rabaa in si loo fikiro mar kasta, mar Hawiye noqo, mar Daarood noqo, mar Raxanweyn noqo, bal fiiri wixii kugu dhici lahaa. Laakiin haddaa hal dhinac ka fiirisid, waa waxaa la yidhi Majeerteen ma fiicna. De haddii fiicin laba dekadi leeyihin, maxay ku baahan? Annakaa u baahan isbaysiaan ka rabnaa. Haddaan Habargidirna Majeerteen oo isbaysi ka rabnaa. Maxaa yeelay waa dad siyaasaddu u cabiran tahay, waa dad dantooda yaqaana, role model waaye, very best kalaan waaye. Annakaa ku sheegayna haddaan isheli karno waa ishelen, haddaan isheli weynana wasjallafayna, saas u jallafay jirna. Goliyo gobonimo. Axmed Maxamed Islaan, sharaf iyo karaamaad leedahay, waana ku hambalyaynayaa, waxaana ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bahalku meesha maa ka baxo.